Haddii ballanqaad hore jiray oo Balligubadle loo ballan qaaday intaasoo jeer hore, oo mar la odhan jiray lafaayaga SNM baa halkan yaalla, mar la odhan jiray halkaasaa laxooda ku cuni jiray, nin waxa yimid aan laxooxna ku cuni jirin, lafanaan meesha kaga tegin.
Waar muxuu yidhi? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee caalamka meelaad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Arbaca, waana 2da bisha toddobaad, sanadku waa 2025. Halkaa igala socotaan waa xarunteennii Ubaxle Media 24. Waxa aad dhegaysateen mid ka mid ah kuwa maanta ku fadhiya kuraasta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-ad ka mid ah hay-adda waddooyinka Somaliland, inankaa iskala bixinayey ee ay ragga Somalilandarka ahina ag fadhfadhiyeen. Waxa uu ku gafay kuwii sababay, Ilaahay ka sokow, inuu kursigaa ku fadhiisto, suudhkaa quruxda badan sito, calankaa Somaliland halkaa sudho, taytalkaana uu qaato. Ilaahay ka sokow, kuwii naftooda u huray, maalkooda u huray, wakhtigooda u huray, dhiiggooda u huray, ku godgalay ayuu ku gafay maanta. Mid aynu ka dulqaadan karno ama eegan karnana ma aha. Siyaasadda Somaliland ku tartankeeda, kuraas kala riixashada, iscambaaraynta xisbiyada, siyaasiyiinta isdhaleecaynaya, iscambaaraynaya, wax kasta oo kale soo reer Somaliland way ka dulqaadan karaan. Kama dulqaadan karno, mana oggolaan karno inan yar oo ku jeesjeesa SNM oo loo soo dirsaday inuu baabi'iyo taariikhda SNM. Maanta weliba waxaan ka xumahay goobtii SNM ku calaamadsanayd mujaahidiinta Somaliland min bari ilaa galbeedku ahaadaba, ku doonaba ha ahaado, reer ku doonaba ha ahaadee, mujaahidiinta Somaliland meesha ay magaceeda iyo ku dhadhabkeeda iyo hadalhaynteeda iyo inay xarun ahayd ay ku boqraan waa Balligubadle. Maanta intuu Balligubadle ku soo halqabsado inuu yidhaahdo qaar baa yidhaahda lafihii SNM baa halkan ku aasan, waa jees jees caadiya, waa ku talagal, waa midh aan laga dulqaadanaynin. Somaliland inay jirto waryaa, Somaliland inaad xil ka doonato waryaa, Somaliland inaad masaariifteeda cunto waryaa, Somaliland inay qaran jirto noqoto waryaa, inaad han ku dhex yeelato waryaa, SNM baa keentay. Waanad ku khasban tahay inaad SNM u hoggaansanaato, sharafteeda iyo karaamadeedana ilaaliso. Adiga iyo in kuwa madax kuwa maskabada kuu dhiibtayba ka qaadan mayno ereyga ah baadilaad SNM. Wallaahi baanaan uga dul qaadanayn. Wallaahi waa eedaysaan oo bilaahi waa eedaysaan oo tullaahi waa eedaysaan oo dhiigayaa kicinaysaan. War wixii dal loo soo halgamay oo aydaan doolar ku bixin, oo aydaan naf u bixin, oo aydaan wakhti u bixin, oo aydaan maalin kabdad beriisa ku darsanin baa isagoo sharaf loo xorahoo karaamo leh aad u tartanteenoo maanta aad kuraastiisii isku wada ballaadhiseen, oo aan laydiin qirsan yahay inaad dalkan wax ku leedihiin oo leedihiin, oo qof kasta oo Somalilandarihi ama ha soo halgama ama soo halgamine inuu dalkani dalkiisii yahay cid walba ogoshahay. Markaasaad kuwii taariikhda Somaliland qiimaheeda keenay sidaa ugu jeesjeesasaa leedahay lafaa halkan lagu aasay iyo laxoxba halkan lagu cuni jiray. Xukuumadda talada haysa waxaannu leenahay xubno badan oo idinka tirsan oo idin taageera baa ereygaa caadaystay. In aad madaxweyne noqoto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mudane madaxweyne, inaad madaxweyne noqoto waxa keenay in adeerkaa Lixle, Ilaahay naxariista sanaha ka waraabiya, SNM buu ahaa. Waxa keenay in adeerkaa Maxamed Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxa keenay intaasoo mujaahidoo inaga dhimatay oo tolkaaya. Waxay u soo halgameen Qiimaha maanta adigu aad leedahay ee aad suudhka ku sidato, mudane madaxweyne, ee aad dal la xoreeyey oo sharaf leh oo karaamo leh oo rag naftooda u huray oo aan cidi kaa lahayn aad madaxweyne ka tahay, ma inaad oggolaataabaa in ciyaal yaryar oo xisbigaaga ka tirsani maalin walba dhagahayaga ku ridaan SNM baa sidana iyo SNM baa sidana iyo SNM baa lafaheeda, maxaa la yidhaha, lafaheedii Balligubadle xaruntii Somaliland laga xoreeyey bay ahayd, karaamo gaaray leedahay. Maanta, mudane madaxweyne, adiga laftaada ayuu wax kuu dhimay. Wuxuu yidhi, haddaad maqli jirteen qaar mujaahidiin sheegto halkan lafaannu ku aasnay, halkaan laxoox ku cunnay idinku odhan jiray, mid aan lafana kaga aasnayn laxooxna ku cunin baa idin xukuma. Aduu ku sheegayaa, madaxweyne, aduu ku tusayaa oo dadka ku tusayaa inaanad halgankan waxba ku lahayn. Annagusan waxaannu qabnaa ninka walaalkii ku jiray, in adeerkii ku jiray, adeerkii ku jiray ee tolkii ku jiray inaannu ka maqnayn halganka. Lama wada gelin halganka, qofba meel buu kaga jiray. Mudane madaxweyne, tan iyo intii aad xisbiga UCID ahayd, tan iyo intii aad jaaliyadaha Finland iyo Iskandinafiyanka isku xidhaysay, tan iyo intii aad xubinta baarlamanka u soo tartantay, tan iyo intii aad guddoomiyaha baarlamanka noqotay, tan iyo intii aad musharaxa madaxweyne noqotay 2017-kii, mudane madaxweyne, waxaannu kuu aaminsannahay inaad ahayd muwaadin daacado ah, Somalilaannimada doondoonaya, sharafteediiyo karaamadeedana raadinaya. Tan iyo intii aad 2017-kii dhacday maad ahayn madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee tartamee dhaca maad ahayn. Intaasoo qof baa tartamay oo dhacay oo halkaa ka maray siyaasadda. Tan iyo 2017-kii intaad dhacday, mudane madaxweyne, waxaa kugu soo biiray cadow Somaliland, waxaa kugu soo biiray kuwa Somaliland taariikhdeeda baabi'inaya, waxaa kugu soo biiray kuwa Somalilaannimada baabi'inaya, waxaa kugu soo biiray kuwa kugu yidhi kursiga waxaa lagu gaadhaa colaad iyo xumaan. Waad se gaadhay kursigii, adaa madaxweyne noo ah, kuu qirsannahay, kugu oggolnahay. Dadka noocaasa ummadda ka qabo. Inankaa yare maanta halkaa iskala bixinayay, waxaan ka xumahay kuwa meesha fadhiya labaan ka garanayay. Beeshayda Habar Jecla ah waa badha saabkii horee Burco Nafaqo iyo Ibraahin Boos ninka la yidhaahdo oo isaguna reer Qori lagu dila si ah. Labadaa waan garanayay. Waa raggii adeeradood, ilma adeeradood, walaaladood SNM ku dhammaadeen ayaa maanta dhagaha waxaa loogu ridayey lafa SNM baa halkan ku aasan. Nimanka kale ma garanayn. Waar damiirkiinnuma wuxuu idin siiyey waxaa inaad dhegaysataan? Dadnimadiinnii waxaa idin siisay inaad xilraadis iyo hamrasho inan yar oo kursi qallalan ku fadhiya inuu SNM idinku horbahdilo miyaa oggolaateen? Madaxweyne, adigii xukuumaddaada wallaahi baanaan ka oggolaanayn oo bilaahi baanaan ka oggolaanayn in SNM xaggeeda nalaga maro. Madaxweyne, dadka noocaasa dalka ka qabo. Inankaana waxaanu leenahay, Somalilander baa tahay, Somaliland cidi kaama xigto, adaa iska leh, kugu karaamaynaa, kugu sharfaynaa. Madaxweyne ka noqday adeerkaa Daahir Riyaale, madaxweyne ka noqday, intay soo jirtoo dhan madaxweyne ka ahaa. Cid Somaliland kaalihi ma jirto, adigaagaasaa berrito madaxweyne ka noqon kara. Laakiin waxaad aamintaa karaamadaa iyo sharaftaa in SNM kuu yeeshay. Waxaad aamintaa in halkan SNM ku soo gaarsiisay oo inaad xaragooto oo suudh gashato oo han yeelato ay SNM sabab u ahayd. Ilaahay ka soko midhkaa aamin, ka toobad keenoo ka raalligeli shacabka reer Somaliland. Berrina madaxweyne isu sharax Somaliland cid kaalihi ma jirteen. Haddaad ku celcelisaan raggiinna noocaas ahow halgankii SNM baannu baabiinaynaa, waxaannu u aragnaa oo dareemaynaa oo noo muuqda in la idiin soo dirsaday baabi'inta taariikhda Somaliland. Sidaa darteedna aad doonaysaan inaad Somalilannimadii tirtirtaan oo meel lagu abtirsado iyo meelay ka soo jeedaa midna aana jirin. SNM baa Somaliland keentay, SNM baa Somaliland dhashay. Kii ku jiray iyo kaan ku jirinooba waxaad ku khasban tahay inaad aaminto in Somaliland SNM keentay. La'aanteed SNMna aanad waxba noqoteen. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waxyaabaha qaar sinaba ha ku oggolaanin, hana qaadanina.
Waxaanu ognahay kuwa aan dalkan u soo halgamin inay markay arkeen dal dhisan, qurux badan, SNM u soo dhimatay, loo soo halgamay, in ay hungureeyeen baynu ognahay. Mar hadduu Somalilander yahay, qofaynu Somaliland ka sheegayna ma jirto, laakiin qofka taariikhda Somaliland iyo lafihiisa, lafihii SNM sidaa u jeesjeesaya ma ogolaan karno, mana qaadan karno. Meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Xukuumaddana waxaan leenahay ka waanto waxyaabaha caynkaasoo kale ah. Daawadayaal, intaa ayaan mawduuca idinku soo koobayaa. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland SNM baa keentay. SNM qofka noo gacan dhaafana agtayada qiimo kuma yeelan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.